Kusoo dhawaada daawada muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa Abu Official. Haddii aad ku cusubta daawada barteena amase YouTube-kayga, aad ka ilaawin inaad saarto subscribe, meesha cas inaad taabsato, like saarto, asxaabtaada, qaraabadaada la wadaag, sii share gare. Daawade, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa maanta nii hayaa aan barnaamij baan nii hayaa maanta, barnaamijkaas oo baryahan baraha bulshada dhex socday amase dadku saareen Happy Mother's Day ama maalinta hooyada. Waan arkay Facebook ayaa la dhex maray baryahan amase meel kastaba baraha bulshada ay ku leeyihiin dadku, hadday noqoto Snapchatka, Instagramka, qoliyaasha amase qolka meel kasta ahaato, WhatsAppka ayaa lagu baahiyey Mother's Day ama maalinta hooyada. Anigu fikradda haddii aan ka dhibto fikraddaas, waa fikrad khaldan weeyaan. Hooyadu male waqti, hooyadu male maalin lagu koobo, hooyadu male maalin la dhaho waa maalinta hooyada, hooyadu male wax lagu soo koobo, amase haddii la yaro hooyo waa la soo koobi karaya, abadan lama soo koobi karo. Waxaan aniga fikradda ka dhiibanaya waxay tahay, hooyadu waa mar kasta weeyaan. Mother's Day, mother is every day. Hooyadu waa maalin kasta weeyaan. Hooyadu maaha in la dhaho hooyo maalinta maanta waa maalinta hooyada, maanta waa maalinta hooyada, today is Mother's Day. Waxaasi waa laga qurux badan yahay. Hooyadu waa tii 9 bilood caloosha ku haysay. Hooyadu waa tii maaragt markaad xanuunsanaysay markastaba garab joogsay. Hooyadu iyadoo gaajoonaysa ay cuntadeeda ku siinaysay. Hooyadu habeenkii afarta habeenimo ku kacisay. Hooyadu waa tii markasta ku welwelaysa weeyaan. Marka inaad kusoo koobtid maalin qura aqligaa kuma siinayso. Inaad maalin qura kusoo koobtid hooyo oo maanta waa maalintii hooyo, inaad fikradaada aad gashato, waxaas waa la qurux badan yahay. Hooyo waa maalin kasta weeyaan. Hooyo beriya saacadda maaha, hooyo waa joogto weeyaan. Ya maxaan maaragtay kugu ama kugu wacdinayaa inaad hooyo markasta ka warhaysid, inaad hooyada haddii aad maanta la hadlin beri la hadlo. Hooyo inaad markasta ka warhaysid, hooyada ka duceyso aan leenahay dadka amase ummadda Maxamed oo muslimiinta oo dhan. Hooyooyinka inaad lagu duceysto. Hooyooyinka waa kuwii dhabarka nagu xijinayeen. Markaad daawaday ayaan ku oran lahaa, ha ku soo koobin hooyo maanta qura. Hooyo waa maalin kasta weeyaan. Marka daawad, inaan kusoo dheeraada ma rabo. Muuqaal yar ama hees yaro ka hadalso hooyo aad aniga iisoo jiidatay, aan aad uga helay. Marka daawade, ila soo qiimeeya, ila soo daawada, aamusan dhegeysta, si fiican qalbiga ka dhegeysta. Heesta hooyo waxaa sameeyey abwaanka da'da yar, waxaan malaynaya Sacad Xaaji Yuusuf. Laxanka amase music waxaa saaray isla fanaanka Cabdirashiid Cali Xamari. Walaalahaada abwaan waa abwaanad weyn, magacayga waa Sacdiya. Inta aan ku khaldamay Sacad baan iri, marka waa Sacdiya Xaaji Yuusuf, maasha Allah.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad intistaba inaad hesha jeceliye. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad intistaba inaad hesha jeceliye. Inta tanad dhashiya halyayadaad istiya naaskaad habtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himila wacan oon la heli karin. Adigaan hadiya goor kugu hamiya, booskaaga wacan lama buuxin karayay. Hooyo, hooyo, alla hooyo. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, ufi iyo kulayl alla kuma tusee. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, hanfi iyo kulayl alla kuma tusee. Hooygan ku kor.
Kaalintaada lama buuxin karayo, waa hortiis weeyaan. Hooyo kastaba maaragtay kaalinteeda lama buuxin karayo. Hooyo haddii aad tirahdid waan ugu abaal gudayaa, weligaa ma maaragtay iska daa markay aan markaad exdii ay kugu ximinayso ama markay ku dhalayso oo kale, amase intay kaa naxaysay, nacam, lama soo koobi karayo. Hooyo abaalka abaalkeyga, hooyo abaalkeyga lama soo koobi karayo.
Sidii ruux hibanaya lay horkeenayaayo, naftuu ku hilowde koobanta dunida. Hoygan ku koray sidaa ruux hibanaya lay horkeenayaayo, naftuu ku hilowde koobanta dunida. Inta taanaad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad abtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himilo wacan oon la heli karin. Adigaan had iyo jeer.
Halkaasaan ku joojinayaa muuqaalkan, videogan. Daawade, waxaan leeyahay ama hadalkayga maaragtay kusoo koobaya, qofkii hooyadii u nooshahay waa inuu ka faa'iidaystaa. Hooyo maaha maanta maalin lagu soo koobi karayo. Hooyo in la yiraaho maaha ama inaad dhahdid hooyo waa maalinta hooyo. Hooyo waa mar kasta weeyaan. Maamo waa mar kasta, hooyo waa mar kasta weeyaan. Marka daawade, dhegeystayaal, hooyo waa inaa laga faa'iidaystaa, hooyo laga duceystaa. Ya xadiis ba Nabiga calayhi salatu salaam ayaa xadiis ku sheegay yaa xaq ku leh hooyo. Saddex jeer ba la yiri hooyo, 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 aabo marka afraad usoo daray. Marka daawade, hooyo iyo aababa, labada waalidba inaa laga faa'iisto weeyaan, inaa laga duceysta. Hooyooyinka waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, caafimaadkiina Ilaahay maaragtay ani daayo, intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay janna firdaws ha ka waraabiyo. Aan waxaan leenahay Kuwii waalidkooda ka duceystay Ilaah naga yeelo, aamiin. Kuwii maaragtay xaqooga lama soo gudin karayo, Ilahay kuwii xaqooga guda Ilaah naga yeelo, insha Allah. Halkaasaan ku joogina videogayga. Intaan video kale kula kulmi doono, anoo caafimaad qaba iyo ninkoo caafimaad qaba ayaan dib isu soo laabanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.